Hooyadaa laga soo dareeriyey rag, ilaa Isaaq baa la kala guray, ilaa cuqdad sokeeyaa laga shaqeeyey. Berri toole markay kuwa lagu guraya laga soo dareeriyo, kakacay iyo Liibaan oo hadal yahayda odhanina. Ninka maanta hadli waaya ee odhan waaya war dadku waa isku mid, war reer Sheekh Isaxaaq daanta iyo daantan baadaa u madaxweynaa, mucaarid iyo maxaafid baadaa u madaxweynaa, kuna dhibay iyo kunoo qoslay baadaa u madaxweynaa. Dadka maanta intaa odhan waayey ee odhan waaya ceebta sokeeye naga daa, oo cuqdada sokeeye naga daa, oo dalka boobka ka daa, oo durdurinta ka daa, oo xadhigga ka daa, oo wariyayaasha daa, oo saxaafadda daa, oo ha iyo maya Ciisiya Gadabursi ha isugu dilin, oo carruurta ha laynin markay mudaharaadaan, war dhiig faraha noo gelinin, war magaca ha naga xumaynin. War yaa saaka taariikh xumo Liibaan ka baxsaday, saaka taariikh xumo ina Ciro uga baxsaday. Habeenkay ka wahaydna nin il dheer baano waan uga baxsaday. Wuxuuse isiri qor nin xil u duday, qor nin lacag doonaya, qor. Isaga iyo kooxdiisu waxay is idhaahdeen Liibaan cidiyay dhegaysaneen. Waxaad tidhahdaan waa nin cadho badan, shalay waxaasuu dhuraay Liibaan, saasuu shalay sameeyey, daraad buu sameeyey, taasuu sameeyey. Waxay is idhaahdeen Liibaan yaa la dhegaysanin oon cadaaladda laga dhegaysanin. Horta marka hore guba oo nin xidha oo xadhig ka xanaaqay ka dhiga. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, xadhigga waanu ugu talagalnayoo Horyaal TV maanaan karaysanayn. Waxaanu leenahay walaalo, Wajaale iyo Banka Qolcadayba waanu ugu talagalnay inaanu nahno daayiyo dadka aboobina. Walaalo, waanu ugu talagalnay inaanu nahno Sabayste Cabdalla Sacad Baale ay naga daayay awgeesh iyo awkaabirbaash iyo awfoosto. Waanu ugu talagalnay in nala xidho. Isaaqna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay inaanaan lacagna daydaynin, xilna daydayna, sida cadda gudaanu booyadaha dhuuqilayn. Ninka meesha loogu jecel yahayna waanu ahayn. Shalayna dowladda wayna jeclayd inaanu u xaroonno, tanna saaka wayna jeceshay inaanu u xaroonno, inaanu la joognana wayna jeclayd. Laakiin caadaqaataanaan ahayna, damiir baanu leenaa, waxbaanu diidnaa, waxna waanu yeelnaa. Hadda eeg, caadaqaataanaan ahayna, waxbaanu diidnaa, waxba waanu yeelnaa. Waxaanu idin leenahay qarankeennu badbaadu u baahan yahay. Sideedda sheekhu dhalayna caaqil baanu ahay, beeshayda iyo toddobada kaleba caaqil baanu ahay. Haddaan caaqil ahaan cumaamadaasi tana ima kala sokeeyana, ha iga kala gurina, ha iga kala gurinaan idin lehay. Hablahaana ninka yidhaahda inani waa qabiil akhasow naas dhadigaa tahay, anaa kuleh oo kuugu celinaya garmanqaata doqonaata. Inantaa Habar Jeclana wallaahi inaanay agtayda ka ooyeynin. Ramadaantu markay baxdo inantaa waa inaan yacni fundraiskaanu adna u gallay aanu u gallaa. Qof kasta oo nagala qayb qaadanayana message soo qoraanu leenahay, xafladaynu u samaynaynaa. Yacni waa inaynu u furnaa iskuul ay neersina oo ballaadhan, yaanay ooyin, yaanay ciishoon. Markuu madaxweynuhu yidhi inan ii adeera iyaga waa dhic ciidanaan gelinaya oo aan ku qufulaya oo qasab baan kula wareegaya charity-geeday waday ay 30 sano ku tacab iyo nafba beeshay, in la yidhi waa tuugo naayaa diinta hooyada qaarna lagu xidhayo, qaarna waa tuugo lagu odhanayo. War ma umuusadaa tuugaa? War ma adna aadanta gobollada barigaa tuugaa? Beritolena adna hadday maanta cusbitaalka aanay walaalkeed ku qorin, waa ka duldegi laydeenoo qaadhaan buu habaa odhan laydeen, qaadhaan baa habaryartay odhan laydeen. Habeen yacni Taiwan xafladeedii markii aadna laga soo siiyey ee Filibiin looga yeedhay, halkay adna aadan madaxtooyada ku casuumi laayeen ee ay shahaado sharaf siin laayeen, sumcadda ay qaranka u soo jiitay, ayay qabyaaladeena yidhahdeen waa gabadhii Arabe shalay inaga ololeynaysay. Cuqdada sokeeyaha iyo caloolxumada sokeeyaha iyo xiqdiga sokeeyaha iyo xumaanta sokeeyaha waa masiibo nagu dhacday habeenkaanu dalka qabsannaba ee magacaa Garxajis aanu dal ku qabsannaba inaanu doqonniimo soconno. Waa masiibo nagu dhacday iyo inkaar iyo qadar Allah inaanu cuqdad sokeeye iyo Isaaq dhexdiisa wax ka uruursanno. Wayse dhacdaa, laakiin waxaanu leenahay Garxajisinta damiir kale kulama jirto magacaa, kulama jirto magacaa la qoonshaynayo ee la dhiiqaynayo ee lagu dhiiqaysanayo ee cuqdada sokeeyaha yacni lagu matelayo. War annagu ciil qabayaal ma nihin. War Isaaq ciil uma qabno. War soddobada Somaliland ciil uma qabno. War gabdhaha ciil uma qabno. War caruurnimo iyo inanta iyo inanka loo dhiibay labaduba way noo siman yihiin. Inantii meesha lahayd ha loo daayiyo aanu leenay. Isaaqna waxaan leeyahay waryaadhaheen, waryaadhaheen, war gabadha intaasoo neeras iyo intaasoo umulisa ay noo soo saartay ee guri yaroo dowladdu leedahay ka furtay ee iyadu aasaastay, ilmaadeerayaal ka daaya. Ilmaadeeryaal inantaanu u kacno oo magaca reer Sheekh Isxaaq ugu kacno. Ilmaadeeryaal inanta aynu jaamacad la dhisno weyn oo ballaadhan oo charity.
In adeerayaalow, inantaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi indhahay casaaday markan sidaa u eegay inantaasi ilma xaq siisay, yacni tacab khasaar inanta laga dhigay ee tuuga laga dhigay ee ciidan la dul keenay ee la yidhi naagta waa naag Habar Jeclaay, booskaha laga qaado, ee madaxtooyada laga soo magacaabay, ee tiknikada lasoo raaciyey inanka, ee la yidhi naagta Habar Jeclaa meesha ay fadhido ay ku tiiriyo tacabba beeshay aynu ka qaadno. Waxaan leeyahay, war gabadhu naag maaha ee ninkii soo diray inanka keenay iyo ka inanta booskeeda ka qaaday baa naaga. Anaa idin lehe, cidda naaga anaa idiin sheegaya, cidda naaga anaa idiin sheegaya. Waa kaa ninka yidhi hablahaan baraya nursing iyo sida looga umuliyo, isagaa wax ka soo jiido u baahan oo ka umuliyo u baahan. Dayuuska ah, khasanaaska ah een wax isku falaynin, intuu garh weyn la soo baxay yidhi anaa baraya sida dumarka looga umuliyo, anaa baraya buu yidhi sida dumarka looga umuliyo. Taada ka umuli baanu leenahay, adig iyo taad qabtaa isku mid eh, war taada ka soo jiid, kalab kalab jilinow. Laakiin inanta nurse-ka ah wallaahi inaanay hortayda ka ooyeynin, wallaahi inaanay Habar Jecle noqonaynin, wallaahi waa reer inan reer Sheekh Saxaaqa, wallaahi waa caafimaadkii dalka, wallaahi bilaahi tallahi waa adnadii gobollada bariga, wallaahi bilaahi tallahi waa haliyeeyad. Ilaahaygaan ku dhaartay waxaa wataako dalkuna nurse in lasoo saaro u baahan yahay. Miyiga islaamaha bariga ku wada umulayo oo dhan baa looga baahan yahay. Wallaahi inaanay reer Daahir noqonaynin oonay Habar Jecle noqonaynin. Inantu waa ina reer Sheekh Saxaaqa, calankeedii ku hoos dhalatay. Yacni way oyday, waxay la oyday tacabkay gelisay iyo sida loo galay, halkay shahaada sharaf ka sugaysay. In adeer dad ciilan baa haystaanu ku leenay, in adeer dad ciilan baa haysta. In adeer magaca qabiil hadday kugu weerareen uguma matelaan. In adeer meel fog nagama jirtida, in adeer tayaataanu ku leenay. In adeer annagaa ku wadanoo madaxa noo saarantaanu ku leenay. In adeer annagaa ku jecel baanu ku leenay. In adeer ama reer Daahir noqo ama reer Gabdoon noqo, annagaa madaxa kugu sidanaa. Ha ooyin baanu ku leenay, ha ooyin, qalbigu yuu ku xanuunin, annagaa kaa maydhayna. Geed gaaban iyo geed dheerba waxaanu fulayaa inaan jaamacad kuu dhiso. Yacni yay fadhiisan maaya intaa noole Carabka Kenya iyo cirka ka Kenya iyo dhulka ka Kenyaaba. Inaad ha ciishoon baan ku leeyahay, ha ciishoonin. Ilaahay ciilkuma badin adoo reer Sheekh Saxaaq ku dhex nool. Ha ciishoonin baan ku leeyahay. Doqonka garhka weyn leh waa doqonka doqon ku keensaday ee garhka weyn leh. Waxaan leeyahay, in adeer gabadhaay ha ciishoonin, marwadaay ha ciishoonin, digtooraysoy ha ciishoonin, Xaawataakoy ha ciishoonin, halyeeyada qaranka u kacdaay ha ciishoonin, adnadii gobolladka barigaay ha ciishoonin, marwadii qarankaay ha ciishoonin. Annagaa garabkaaga taagan oo kuu kacayna ee rabadaanadu ha naga baxdo, annagaa kula dhisayna dhul waqafana Burco kaala raadinayna. Cisbitaalka ugu weyn ee ka adna leeg ee waxaad magaceed inanta horta magaceedu muxuu ahaa? Way igu cusbaa inanta reer Daahire Fariidaay. Magaceed, war magaceeda ii soo qora, magaceedaynu u bixina.
Faaduma.
Faaduma Cismaan Baa la idhaha Faaduma Cismaan.
Liibaano. Faaduma heed in adeer u kacaynan tahay in adeer, wallaahi waan ooyo, bilaahi waan ooyo inaan tahay in adeer.
War War waa arrin laga ooyo. Faadumo University Hospital bay ayaynu dhisaynaa, qof kastoo damiirlena qayb ka qaadanaya. Faaduma University Hospital, Faaduma ay dhul waqafay noo daydeen. Haddaan saaka Burco dhul ku leeyana, wallaahi wabilaahi watallahi waan ku wareejin lahaa saddex magaciyo. Ilaahay baan ku dhaartay, waayo aakhira iyo adduunkaba waa ajar. Yacni 70% Somaliland waa bari. Waxaasoo nurse in wax la baraa loo baahan yahay. Dumarka umul arooraya miiga in loogu tagaa loogu baahan yahay. Kuwa isku go'ay miiga anaa ku soo maray. Kuwa wax yani habar jeclaynaya ee Habar Yonis baa la daweyn laha oy ka umulin lahayd. Miyay u abtirinaysaa gabadha ilmuhu ka sii jeedaa? War miyay u abtirinaysaa inanta nurse ee iskuulkeeda ka qalan jabinaysaa? War miyay u abtirinaysaa caafimaadku ma abtirsiin buu leeyahy? War aadna imse qof baa ku umula? War carruurta complicationka oo dhan baa la geeyaa. War dumarka complicationka oo dhan baa la geeya, xaaladuhu ay ku adkaadaan ay isku xayiran yihiin. War goormee caafimaadka aynu u abtirina? War goormaynu iska taabanay nurse iyo caafimaad? Raggu qandaraasyo iyo hunguri kale isku eryan jiray iyo macaadine. War goormaynu hablaheennii macdan ka baadhnay aynu qadhadhadhadhadhac? War goormaynu ka baadhnay? Goormaynu ka baadhnay? Goorma ciilqabka inta leeg Inan baa beri la xidhay, hablaha ha la xidho. So what haddii la xidhay bay ku odhanayaan. So what? So what? Nin waliba dulmigu gurigu ugu geli. Shalayna dulmi diidow, saaka dulmi doone. Ha isku noqonin, ha isku noqonin, ha isku noqonin. Soo dhawaada, inantaasaynu ka hadlaynaa. Inanta xaaladeeda waa in la badbaadiyo. Run iyo raad, soo dhawow.
Liibano, assalaamu calaykum.
Salaam.
Caaqil, caaqil, annaguna xagganaanu ka bilaabana iyo gooshay saaqe, idiguna xaggaa ka soo bilaaba.
Walaalayaal, hadlay suginan kaa nimcaan, nimcaano. Liibanow, aad baan kuu salaamayaa. Ee su-aal baan qabaa. Su-aashaydu waxa weeye, marka la eego waaqica iminka dalkii ka jira iyo qaabka mas-uuliyad darro ee ay u dhaqmayso xukuumaddii dalka u dhexaysay, bulshadeennuna waxa ay u badan tahay ama 90% la odhan kara waa bulsho isdabarta oo iyadu iskeeda isu dabarta, mid meel furtay, mid ganacsada, mid qaad eryada, mid hilib qala. Yacni dadku waa dad isdabaro, iyagu iskood isu dabaro, iswada, ee maaha dad ku tiirsan shaqaalaysiin ay dowladi shaqaalaysiisa. Bulshada inta ugu yar ayaa la odhan karaa dowlad bay u shaqeeyaan. Haddii bulsho dowladdii ay dadkii ku haysato wixii ay haysteen oo iyadii ay wax kastoo meel lagu hayaba dhinaca ka laalaado, ummadii ay isugu baxaysa shaqa la'aan, iyadoo awalba shaqa la'aantu ay jirtay oo dadku ay shaqa la'aayeen, arrintaasi saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa dadka, amase isku dhac iyo gacanka hadallo dalku halis bay ugu jiraa, maadaama dowladdii iyadii ay dadkii cunaqabatayn ku samaynayso iyagoo awalba shaqa la'aan iyo duruufo badani jireen? Su-aashaasaan qabaa. Sideese looga badbaadi karaa oo looga hortegi karaa intaan arrintaasi masiibo qaran sababin?
Laala, horta marka laba inanoo qaadka midba 15 lahaa mid ciidan la raaciyo, miyaan colaad sokeeyo la dalbanaynin oon dhimasha iman karin? Ilaa taa Ilaahay inaga qaboojiyo, weli may dhicin, Allah inaga haye. Marka in la yidhahdo naagtani waa naag Habar Jeclaaya, inankan ha loo dhiibo, inankana inaga ina xigee, oo naagtana ha la tuuro, hadday hadashana tuugaha lagu tilmaamo, ciidankana ha lagu diro, dadna lacag ha lasoo siiyo, ha soo caayaan, oy bannaankaa ka oydo. Walaal, miyaan xiniyo taabaad ahayn? Anigoo reer Gabdoona oo magaalada Hargeysa ku dhashay oo aan neerisna u dhiibanaynin ayaa Ilaahaygaan ku dhaartay qalbigu iyo xanuunay. Soo sababtaan u leeyahay dulmi diida uu dulmi doonaha noqonin. Walaala, shalay haddaanu dulmi ka qaylinaynay, saaka dulmiga intaa leeg ilayidhi naagtaas waa naag Habar Jeclaayaha, meel soo dayday, yidhi naagtanaan eegtay. Yani warka waan hayaa, gudahaan ka ogay. Naagtan waa Habar Jeclaa la yidhi, boos soo daydayaa la yidhi. Marka iyadu dul istaagay ee ka soo daydaya yidhi waa khasunaas, ka ina dul istaagayna waa akhasa annaas weeye, waa ka sii xun yahay. Marka waa la isdilayaa, laakiin Allah inaga hayo. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, Ilaahay baynu masiibo ka magan gelaynaa iyo dhiig iyo dhaawac iyo isku dhace. Laakiin walaalo, waxba lama reebano. Wax la reebtay weliya bileya talay ka tag meesha wax la reebtay inay jiraan. Soo dhawaada. Waxaan u dhiibayaa Nimcaan waradna qolamaad. Soo dhawaada.
Anigu saaxiib waxaan ahay nin Sacad Muse.
Soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiib, waan dhowahay.
Haye.
Inkastoon yar biisa hoo shaqaynayo.
Haye.
Cid kale u dhiib, mar kalena ka hadli doonaa.
Waayo, markaad soo dhamaysato nagu soo noqo. Bar markaa Kamiila, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, waxaanan ku weydiinayay Libano, haddii dowladda iyadoon mucaaradad baan lahayn oo xisbiyadiina dee ay halkaa iska joogaan, shicibkiina ilaahayba maaragtay dee halkaa ay iska aamusan yihiin, dee waxaa muuqa ma kula tahay dowladdii inay leedahay shicibkeedii iyadu kaalay la dagaalamada albaabada ku garaacayso?
Wallahi waa tahay nimka ka isla qodobkii imkaan ka hadlaynay un. Dowladdu kaalay la dagaalama ma lehe, way isku dhex mashquulinaysaa siday hantidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u boobto, miisaaniyadooda u boobto, meel kastoo ay arsaaqadii taallana u boobto.
Oo ay jaha kale isaga jeediso oo ay dee dadka isaga dawqiso. Marka dadkiina waa la yool habaabinayaayoo qaac iyo uumi baa lagu xidhayaa iyo qaylo iyo fawdo. Qaranka wixii dhex yaalayna waa la tuujinayaa. Marka waa iskaashatada dhigmiirato oo jihadii qaranka duweysa.
Kalena waan kugu darlaado raaliga.
Soo dhow.
Waa tii ugu dambeysay. Waxaan arkaa dee mojiina dad kale arkaane in Maad aragtay?
Xareed yar. Xareeda miyuu jirgal ha dhamaysee.
Haa, in maxaa haday wixii maaragtay dowladuhu iyagaa shaqa abuur bilaaba oo maxay haday shaqa abuura, laakiin dowladdani shaqo ma abuureysa ee iyagii dadkii shicibkii unbay leedahay kaasaa wax wanaagsan haysta, meel qoyan haysta kan dee markaa khatar wallaahi khatar baan ku jirnaaye. Maxaa inoo xala, maxay kula tahay, Liban? Waana ka baxay.
Horta waxay noo xalaa inaynu xisbiyadii qaranka soo toosino oo ay mas-uuliyaddooda qaataan. Waxaa kaloo inoo xalaa dadka la xidho in deeqbixiyaasha toddoba dowladood oo reer Yuruba loo diro. Riboodadaana anaa qorayo, dowladdii horena waan qori jiray, waanaan gudbin jirnay. In xildhibaanadiina riboodada u dirtaan, inaynu isla helno tiim fara badan oo activistayaala oo aqoon-yahana oo yacni iyaguna wax qora, kuwaanu qornayna aanu dhiibno, inaynu hay-adaha deeqbixiyaasha iyo raashinka la xaday u gudbino, aynu nidhaahno idinku qaybiya. Inaynu toddobada dowladood ee mashruuca Somaliland Development Bank ee SDF ta bixiya aynu u dirno, inaynu Amnesty International iyo hay-adaha caalamka iyo joornaalada caalamka gelino, inaynu barashar ku saarno xisbiyadii qaranka inay arrintan ka hadlaan, inaynu doorashada yacni ku qasabno inay dee hore inoogu timaado oo aynu golayaashii deegaanka, maayirada iyo baarlaman xoog leh aynu keensano oo loo codeeyo xisbiyada mucaaridka, especially kan iminka gacanta lagu hayo. Ka kalena waynu sugaynaa Kulmiye oo dee isa dowladdiiba hoos jooga. Waxaa kaloo aynu u baahanay inaynaan aamusin. Aamusnaantu waxay la mid tahay dulmiga oo la aqbalay. Marka qof walba Facebook wax ku qor oo TikToka wax ka dhe oo Twitterka oo Snapchatka oo yani marka raashin la xado si ay ceeb u noqoto ballaadhiya, ama qaab comedy ku ballaadhiya, ama qaab runa ku serious ku ballaadhiya, ama oral society baynu ne oral kale ku sheega. Laakiin inay arrintaasi inagu culustay waa in miidiyaha laga dareemaa. Haddiise aad dhayalsataan oo qabiilaysaan, yacni qalalaasaha iyo fawdada qaranka ka socota yacni waa masiibo. Waxa Habar Awal ku socdaana reer walba ku socon karaan. Waxa Habar Jeclo ku socda ee qaad leh ee naagta Habar Jeclo booska ka qaada leh ee wax kor socda, beritale gurigaagay soo geli kartaa. Cadaaladdu siday u socoto waa daadoo ililad gurigaaga ililada kugu imanaysaa. Baloodhad leedaa lagugu qabsan karaa, dhulbaa lagugu qabsan karaa, hantaa lagugu qabsan karaa, meel istaraatiijigo degantaa lagugu qabsan karaa. Marka cadaaladdu qabyaalad ma taqaano. Cadaaladdu qabyaalad ma taqaano. Waxaynu u baahannahay tala qaran. Waxaynu u baahannahay inaynaan aamusin, inaynaan libiqsan, na wada xidhe, jeelka nagu gurdhe, na qabqabadhe, hana dayndhe, na dildhe, na toogadhe. Anigu waan ogaa inuu i xidhayo. Sababta igu xidhaya waxa weeyaan mashruuca sabaysta markuu keensado een ka diido, een TV soo dalbado, een horyaal ka hadlo, waan ogay in xadhigii soo socdo. Laakiin dee xadhig miyuu dadka macnaya? Maya. Marka wixii qaldan waa inaad diidood, qool caday diidood, Wajaale diidood, wixii la taabanayaba diidood, dan guuda. Marka xadhigu macna kuma fadhiyo, laakiin ahmiyaddu waxa weeyaan missionkaaga inaad ku guulaysato. Soo dhawaada. Farsamo, soo dhawow.
Abti aniga abti ay tahay, aad baan ku salaamay horta adiga asxaabta.
Ma kaa qaaday? Waa qolama.
Anigu waxaan ahay nin Arab oo reer Guulo Sultaan Dhalaabti.
Ob laandeere.
Intii macalaa aad joogtay waddanka intaad bixin wayn saragnay.
Si fiican. Maxmed Guri baan joogay mise Masalaha?
Maye, maalintii masalaa gaariga feerka wadatay halkii aad nagu soo daadegtay Ambassador hoosteeda isku aragnay.
Haa, waan u degi jiray dhalinyaradu markay dhahaan jooji jooji.
Ha. Abti, waxa weeyaan wixii aad shalay ka hadlaysay ee xaqdarrada ahaa maantana ka aamusi maysid. Adu waxaa tahay caaqilka Isaaq oo dhan baa tahay.
Intaasay dee
Wixii aad ka maxaa tiri abti?
Dee Horta wixii eeg, xadhiggii shalay aan lahaa yaan habla la xidhay, haddaan maanta ka aamusan miyaanan dayuus ahayn?
Ee wallaahi abti, dee dhinacun baad ahaan leyd oo waxa weeyaan qof dee dhinacun baad ahaan leyd.
Eeg,
Marka waxa weeye
qabyaaladdu markay reerkiina xu tarayso waa la taageeraa, laakiin markay reerkiina kharibayso waa la diidaa.
Waa runta wallahi abti.
Marka tani waa taariikh xumo iyo godob, waa godob wey, godob reer Sheekh Saxaaqa wey. Qofkii la xidhaa iyo qofkii la dulmiya waa xaaraan wey, waa godob khariban wey. Taana in la diido wey. Bal iminka miyaa daawatay inantan Habar Jecle ee neerasta?
Alla, inantaas dulmi cad.